Trading bot baad ku arkaysaa exchange fara badan. Kii ku cajabiye gal, practice ku samee, coinanka kala baro xalaasha iyo xaaraanta. Taasaa kugu muhiimsan, lano Ilahay subxana wataala wuu kuu barakeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha inagu xidhan, walaalaha ku xidhan Somali Cryptofolio, waad salaamantihiin meel kastaad joogtaan. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Videoganu muhiim weeye. Waxaan rabaa inaan wax muhiim muhiim ah u muujiyo walaalaha Soomaalida ee ka ganacsada cryptocurrency-ga. Marka waxaan leeyahay videogan hala dhammaystiro from beginning to the end, min albidaaya ila alnihaaya, min bilowga ilaa dhammaadka. Ilahay idin barkeeyo. Videogan muhiim weeye. Beriya dhexdaasa waxaa soo baxay wax la yidhaahdo bot, trading bot. Dad fara badanna waxa weeye waa lagu dhacay, oo xaqiiqatan yani wuxuu ahaa wax aad u fulxun buu ahaa. Botka noocaasoo kale ah ha laga taxadaro. Videona waa ka sameeyey, hore waa uga hadlay in botyadan la sameeyo ee kambaniyadu samaystaan. Waxa weeye dadka fooda waxay u gelinayaan wax ay garanayn. Mushkiladuna waxa weeye dadka botka dadka u keenaya iyagu waxay ka rabaan in commission bay ka rabaanay. Commissionkuna waa maxay? 10%, 20%, 30%. Qof kasta aad keentid waxaa lagaa siinayaa 30%. Taasna hore waxaynu ugu aragnay waxaa la yidhaahdo Royal Q. Royal Q baynu ku aragnay, Royal Q oo dad badan lagu jebiyey, oo dad intaa lagaga iibiyey $140 oo la yidhi sanawiyan ama sanadkiiba waxaad bixinaysaa khidmad baad botka u bixinaysaa $140 ah, taqriiban 130 miya mise 140. Qofka aad keentidna waxaa lagaa siinaya $30. Yani kambanigaas wuxuu helayaa 110 buu helaya kambanigaasu, adna waxaad helaysaa soddonkaaga. Marka dad badan way jiraan oo botyada dadka u keenay oo kumayaal kun ka helay. Yani qofka ay ku xidhan yihiin maalan 10,000 oo qof, haddaad keentid 2,000 keliya oo qof kasta aad ka heshid $30, waa dee $60,000 wey, lacag aad fara badan wey. Walidalik anigu waan diiday inaan linki bixiyo ama referral bixiyo bot uu qof ku soo galo bot anigu aan iibsaday. Maalan hore mid baan u iibsaday oo Royal Q ah, anaa ku tijaabinayey, anaa moogtahay waxyaalo gelgelinayay, anaa lacago gelinayay, ka saarayey. Walaakin bani aadan keliya maan sin linkigayga, laanna waan ogahay markaan si fiican u baadhay waxaa ii muuqday inu bahalkan inay ku shaqaysan kareen dadku, sababtoo ah ma garanayaan qaarkood coinka xalaasha ay ka dooranayaan ama qaabka u shaqeeyo ama systemka u shaqeeyo. Marka botyadu way jiraan, way jiraan botyo free ah jira oo lagu shaqaysan karo. Aniga lafteedu waan tijaabiyey, waxa weeye testyo badan baan u sameeyey oo qaar ka mid a maasha Allah si fiican bay u shaqeeyeen. Laakiin waa goorma? Waa marka aad baratid wixii inuu xalaal yahay, inuu xaraan yahay, qaabku u shaqeeyo, nidaamku u shaqeeyo, oo uusan referral noqon, oo uusan noqon bootyadan maaragtay lacagaha badan lagu iibsado ee referral lagu doonayo. Dhowr exchange baan arkay oo sameeya bootyo free ah oo aan kaa baahnayn khidmad. Lacagtaada geli, wax yar umaad gelin kartaa, si fiican baad u kala habeyn kartaa. Mathalan maandhowto waxaan galay Loom, coinka Loom baan galay $38.89. Mar buu isbedbedelaya, waad aragtaan. Laakiin lacagta asliga ah ee aan geliyey ma ahayn 38. Lacagta asliga waxay ahayd 32.6 bay ahayd. Marka halka wuu kutusaya faa'iidada aan ka helay waa $8. Yani $8 aad ka heshay 32.6. Taasna waxay ahayd mar horan geliyey systemka. Halkaad ka aragtaan yimkin bishii November may ahayd markaan geliyey $8 oo faa'iide ah oo profit ah. Waxay noqonaysaa, yacni waxay noqonaysaa $8 markaad eegtid 32.6, waxay noqonaysaa taqriiban 25% oo faa'iide ah. Yacni 25% lacag yar maaha. Haddaad yani mathalan qofka gelin lahaa $100 wuxuu ka heli lahaa $55. Qofka gelin lahaa $1,000 wuxuu ka heli lahaa 250. Marka botka qaabku u shaqaynayo iyo systemku u shaqaynayo anigu ma aan jeclaan inaan dadka moogtahay public ahaan ka dhigo, sababtoo ah haddii aan ka dhigo public waxa weeye dad badan oo aan cryptocurrency xabad ka aqoon oo dadkii lagu soo geliyey CJ on Style oo ogtiin soo ma, dadkii lagu soo geliyey CJ on Style, dadkaas oo kale iyagoo aan weligood cryptocurrency waxba ka ogeyn oo Binance fooda loo geliyey, oo dad badan ila soo xidhiidhan oo yirahdaan: "Ustaad, Binance baan haysanaa, maxaan ku samaynaa?" Wallahi way igu adkaatay waxaan ku idhaahdo, wallahi way igu adkaatay. Waxaan ku yidhi YouTube-yada gala, baara YouTube-ka. Oo dad badan oo aan arkay oo kule xitaa suuqan ku arkay magaalada oo qaarkood leeyihin: "Wallahi baalkaasaan soo dejistay, muxuu ahaa? Oo yaa ku soo dejiyey?" "Wallahi CJ on Style dhalinyaraa iga qaaday 2,000, 2,000 geli, lacag baad ka dhergeysaa." Waa berigii CJ on Style scamka ahaa, waa ogtihiin soo ma? Marka walaalahaasoo kale ku imanaya waxay koranayaan botka maad public ka dhigto na bartid. Anigu xaqiiqatan ma jecli inaan public ka sameeyo, sababtoo ah yaa akhi waxa weeye dembi weeye. Qof miskiina oo Binance haysta oo aan kala garanayn xalaashii xaraantii waxaan oo dhan, marka uu videogayga dawada publica ah hadhow ku khalkhalaya, wuu isku dhex yaacaya. Yani wuxuu arkayaa video la leeyahay percentage fiican baad ka helaysaa botka, oo haddii loo sheego meesha uu botka ka helayo oo uu galo oo uu lacago ku shubto iyo meelo qalada galo, hadhowto wixii ku khasaaro ama uu coinan xaraanan doorto, taadii dembiga ayaa qaadaya, dembiga aniga qaadaya akiid.
Dadka qaarkood waxay oranayaan, "Wallahi hebel wuu noo xaasidaya, na tusi maayo." War waxaan xaasidnimo ma aha. War waxaan waxa weeye qof doonaya inuu ka fogaado dembiga iyo dhibaatada, dembiga iyo waxyaalaha moogtahay khatarka ah. Leannu haddaan berito waxaan public ka dhigo, dad aan kala garanayn cryptocurrency, xalaasheeda xaraanteeda garanayn baa coinan bay iska dhexgelinayaan meesha. Coinanka lacagaha ay ka helaan, dembigaas aniga qaadaya. Walidalik saas waxaan idhi, qofka anigu aan gacanteeda ku baray oo crypto soo baray oo fahmay oo xalaasha xaraanta aan baray oo everything aan ku kalsoonay inuu qofkaasuu yahay qof top ah oo aan imtixaan ka qaaday oo arkay siduu shaqaynayo oo uu coinanka xalaasha xaraanta kala saarayo, taasaa inagu muhiimsan, taasaa inagu muhiimsan. Still mas'alada xalaasha iyo xaraanta weli mogta dhib weyn bay naga haysata. Shalay wiil baa soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Ustaado, course baan ka qaatay, hebel baan ka qaatay course oo coinan boqolaal coin buu ii sheegay oo xalaashii xaraantooda ma aanan qaadan." Waxaan ku anigu waxa weye mas-uuliyadda ma qaadi karo. Qofkii wax ku baraya ha ku baro. Anigu ma rabo inaan bani aadan ka hadlo, anigu nafteedan ka hadlaya. Ilaahay baaba yidhi subxana wa tacala qur-aankiisa, "Yaa ayuha aladiina aamanu calaykum anfusakum." Waxa weeye qof kasta isagaa ka mas-uula naftiisa. Qofkii dad wax baraya oo aan xalaal barayn, xalaal barayn, wax weeye isagay khusaysaa taas. Laakiin aniga waajibkayga waa maxay? Qofka aan wax baro oo aan tuso oo gacantayda aan ku tababaro, qofkaas waan odhan karaa botkaas wuxuun ku tuuro. Sharad maaha inaad ku tuuratid kumayaal, ku tuuro 100 haddaad rabtid, 50 ku tuuro. Qaabku u shaqeeyo botku waa qaab cajiiba weeye, qaab cajiiba weeye qaabku u shaqeynayo. Adaa dooranaya setupkaaga, adaa dooranaya price rangekaaga. Mathalan waxaad oranaysaa price rangeka waxaad iga dhigtaa mathalan $2 ilaa $3 inta udhexaysa uu kuu farsameynaya. Oo markaad lacagta gelisid, qaybna USDT buu kuu dhigayaa, qaybna wuxuu kuu gelinaya coinka. Coinkii wuu warwareegaya. Markuu si fiican u warwareego, 2.1 buu ka qaadanaya mathalan, wuxuu ku iibinaya 2.4. Price rangekii adigu aad ku samaysay setupka, price rangekaasu kuu soconaya. Haddii cryptodu dhulka timaado, soo daato, waxa weeye systemkiisu waa gooni. Coinkii soo daadanaya wuu bedelaya rangekii, range kale kuu samaynaya. Marka sometimesna haddaad adigu u daysid systemka, isagaa automatically kuu bedelaya rangeka. Markuu soo daato, range buu siinaya ka duwan kii kale, hadhowna kor buu qaadaya. Hadduu bull run yimaadona, rangegu kor u qaadaya. Walidalik yani waxaad arkaysaa percentage fiican soo ku siiyey. Waa bot xaraan. Goormuu noqonayaa? Waa marka aad ku shaqaysid coin xaraan ah oo aadan hubin, coin xaraan ah oo aadan baadhin. Coinkaas waxa weeye hadduu wax kasta ku siiyo waa khasaaro wey. Crypto xalaal laftoodu botka markay ka hadlayeen way xalaaleeyeen. Waxay yidhahdeen botka maadaama lagu shaqaynayo coinan xalaal ah oo aad systemkiisa aad fahansan tahay, wax dhibaataa ma jirto. Marka walaalayaalow, botyadan suuqa ajnabiga iyo Soomaalidu la wareegayaan ee dadka laga iibinayo, ee lacag laga qaadayo, ee commission laga qaadayo, ee referral lagu qaadanayo, laga dhergay lacagtiisa, dad badan lacag badan ka qaateen dadka kale, kaa iska daaya. Daa'iman waxaad egtaan exchangeada, ka baara botyada saxa ah, setupka gala gudaha. Trading bot baad ku arkaysaa exchange fara badan, kii ku cajabiye gal, practice ku samee, coinanka kala baro xalaasha iyo xaraanta. Taasaa kugu muhiimsan, lano Ilahay subxana wataala wuu kuu barakeynaya. Taa aniga iga qaata. Ilahay intuu kuu barakeeyo oo kuu nimceeyo oo albaabada dhan kuu furo, baad arkaysa adigiyoo happy ah. Habeenkii waxaad soo kacaysaa adoo mobilkaaga gacanta ku haysto oo exchangekiisa uga ciyaaraya, sababtoo ah dee happy baad tahay, xalaal baad cunaysaa. Lakin waxa qofka aan kala garanayn waxaan ay xaraan ku dhex jiray, wax kasta coin kasta oo xaraan iska iibsanaya oo aan waxaan garanayn waxa uu yahay, wallahi taas waa dhibaato weyn weye. Marka walaalayaalow, taas baan jeclaaday inaan u sheego. Yaan layga xanaaqin, xaqaa fiican. Dadka odhanaya muxuu public uga dhigi waayey video sharaxaad complete, kama dhigi karo public. Waa sababtana waan idiin sheegay. Dad badan baa jira oo aan kala garanayn xalaasha iyo xaraanta crypto, aan xabad ka fahansanayn waxan waa maxay, coinkan waa maxay, maba yaqaaninba waxa kan. Only Binance baa loo soo dejiyey. Dadkaasu markay arkaan inay dalaq yirahdaan ka baqayaan meelaha khatarka ah, hadhowto dembigoodii inaan qaado. Masaladu waa intaa keliya. Ilaah idin barakay. Masaladu waa intaa keliya weeye. Marka insha Allah waxaan jeclahay hadalkaygaas inaad si fiican u fahanteen. Midda kale ogaada walaalayaalow, suuqan cryptocurrency-ga dadka hadalkooda ha ku ta'athurin. Waxaan u jeedaa waa maxay? Hadalkooda yuusan ku bedelin. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya malaayiin baa laga helaya, 70,000 baan ka helay, 50,000 baan ka helay, 60,000 baan ka helay. Ha ku ta'atharin dadka hadalkooda, weligaas ka ilaali. Lan waxaa la doonayaa inaad lacag badan gelisid meesha adoo wixii aan ogeyn oo fikrad fiican ka qaadan, inaad 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 gelisid, hadhow lacagtu kaa gubato. Taana iska ilaaliya. Waxa weeye step by step waxaan u baro. Lacag badan ha gelinin, ha soo amaahanin. Dadka ku odhanaya malaayiin baad ka helaysaa intaasoo kun geli, ka taxadar. Wax yar oo aad ka maarmi kartid ku barbaro, tababar ku samee, training ku samee, buy sellka ku barbaro, $10, $12 wax ku barbaro. Hadhow marka aad aragtid inaad cagaha ku istaagtay oo gur tahay, lacag extra geli oo xoogaa yaroo ziyaada ah, walaakin ha noqoto lacag aad ka maarmi kartid. Taas waxa weye waa idinkula talinayaa, talayga tah qof in badan crypto ku jiray oo khasaaraheeda arkay, faa'iidadeedana arkay. Marka walaalayaalow, taa iska ilaaliya insha Allah. Botkan iyo nidaamkan imika aan sameeyo iyo systemkan imika sameeyo, insha Allahu tacaala dhowaan waan kusoo dari doonaa koorsooyinka Cryptofolio ee aad ka heli doontaan platformka www.rajoacademy.net. Insha Allah waynu soo gelin doonaa botkan iyo qaabka lagu shaqeeyo systemkiisa. Dhowr video baan ka samayn doonaa insha Allah, waana soo gelinayaa mid ka mid ah koorsooyinka cryptocurrency-ga ee aynu ka helino platformka insha Allahu tacaala. Hadduu videogan soo gaadho, baaraka Allah fiikum, sii share gareeya, dad badan ha gaadho oo aan arrintan ogeyn. Hadduu muuqaalku cajabiyena, like inoo sar. Walaal badan baa jira idinkoo kale ah Oo akhyaar ah oo markasta markay maqaaladeeda Cryptofolio arkaan, iyagoo aan furin bay like dhac ku siiya. Marka insha Allah idinku laftiinu ku taabta like insha Allahu tacaala. Soona dhawaada walaalaha cusub, subscribe-ka inoo saara. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.